Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga marna asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada YouTube channelka Zakiya Aadam. Waxaa mahad u sugnaatay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelka. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale iyo mar kale, muuqaal kale oo kheyrkiisa wato. Insha Allah maanta waxaan sameysanaynaa mashmash ama macsharo. Waxaa halkan noogu diyaarsan hal koob ama hal bakeeri oo shaax ah oo buuxo bur ah iyo bakeeri haafkiisa oo sokor ah, vanilia ama carfiso. Haddii aadan haysaninna heel isticmaal, haddii kalena waa ka maarantaa labadoodaba. Markii la sameynayo mashmashka ama macsharada, laba qaab waa loo sameeyaa. Midka koowaad, burka iyo sokorta in laisla ekeysiiyo, hal bakeeri oo bur ah, hal bakeeri oo sokor ah, ama in la kala haafiyo sida aan anaga hadda sameysanayno. Halkii bakeeri oo buuxo waxaa ku isticmaaleysaa bakeeri haafkiisa oo sokor ah. Marka labadaas midkaa jeceshaha waa sameysan kartaa, adigaa ikhtiyaarka iska leh. Aan qasana haddana. Haddana waxaan qasanaynaa macsharadeeni ama mashmashkeeni. Marka koowaad waxaa la qasayaa burka. Burkaan qasanaynaa marka koowaad. Qaab kaloo waxaa jiro ayadana macsharada loo qasaayo. Hadda anaga waxaan sameynaynaa markaan burka qasana kadib aan sokorta ku darsanaynaa. Qaabka kale oo la sameyn karana waxaa waaye sokorta inaad biyo ku dartid oo aad dabka soo saarto oo aad isku soo karkariso biyihii iyo sokortii. Marka labada qaab markii la isticmaalayo, mar walbo burkaa la hor qasayaa. Biyaha aad ku qasanaysidna ha ahaadeen biyo qandac ah ama qandiir ah, qofba suu u yaqaano. Iska soo qandici, zaaidna biyaha usoo kululeynayaa. Inaa faraha iska gubtid, Zakiya faraha iga gubtaa dhihin hadhow. Intaasna kaftan waaye. Sida caadiga ee loo qasto burka ama cajiinka caadiga ah aa u qasane. Waxaa sameynaysaa oo dheeri ah inaad garaacdid. Waxaa la rabaa indho indho qurux badan inuu kuu yeesho, maadaama aanan lagu dareynin leebito, bakin, leebito ama fixiso qofba suu u yaqaano, bakin. Marka biyahaas qandaca ah iyo garaacitaanka oo aa u badisid, intaasaa waxaa waaye saacidaysa inuu qurux uu kusoo baxo. Mideeda kaleente, mashmashka waxaa la rabaa si zaa'id ah in loo jilciyo sida malawaxi oo kaleente. Haddii aanan jilcinin oo sida malawax aada ka dhigin, hadhow markaad dubtid kadib adeeg wuu kaa noqonayaa. Marka qasitaankaas soo dhammaysanaynaa. Waa kana, waa soo qasana macsharadii. Waxaan kusoo darsanaynaa faniiladii, qaandada yariista ah haafkeeda, maadaama carfis laga rabo. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaynaa sokortii. Waa idiin sheegay, haddaad heli karin faniilada, carfisaa ku bedeli kartaa. Intaana marka isku qasanaynaa si fiican inay sokorta kuugu milantaa la rabaa. Muhiimadda waa intaas, sokorta iyadoo yacni weli ay ku dhex jirto burka. Haddii aad tiraahdid waa dubayaa ama meeshaasaan ku dhaafayaa, xoogaa dhadhanka hadhow ma fiicnaanayo. Marka wax dhan inay isku milmaanaa la rabaa. Si fiican aan isku dhex qaseynaa, isku dhex gelineynaa. Kaamirada waa jaray, si fiican aan usoo qasay. Waa ujeedin inay sokorta ay milantay. Muhiimadda intaas waaye, intaasoo kaliya la iska rabaa. Kadib 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo ayaa meel soo dhiganaynaa macsharadii. Saasay noogu qasmatay. Biyaha zaa'idka inay ahaataan laga rabaa. Haddana waxaan dubanaynaa macsharadii. Xabadii ugu dambeysay ayaa idin dubayaa. Qaando oo waxaan ku dubanayaa aniga afkeeda soo laaban yahay ama soo qaloocan yahay, si macsharada dhan ay isu kala ekaato. Waa ujeedin qaandada, soo maahan? Qaandada noocaas qofkii haysto wuu isticmaali karaa si mashmashkaaga uu isu kala ekaado. Haddii kale wuxuu noqonayaa mid weyn iyo mid yariis. Haddaad tiraahdid wax kale inta qaatan ku cabiranaya. Taawada aniga aa haysta taawo fidsan waaye. Waxaa sameynaysaa saliidda sida aniga hadda aan qaando inta qaata aan ugu shushubayo dhexda mashmashka aad sameynaysaa. Haddii taawo gudan aa haysatidna wayba kasii fiican tahayba. Inta uu ka bislaanayaan sugaynaa wax yar. Dab dhexdhexaad uu ii saaran yahay. Dabkayga zaa'id ma aha, daciifna ma aha. Marka qasitaanka hadaa ku dadaashid, macsharada maasha Allah ay noqonaysaa. Sidoo kale haddii aad haysanin qaandadaas, waxaa ku cabiri kartaa furka canjeerada lagu dubo ama fur jalaatiga loo yaqaano. Isagana wuu isu kala sisimayaa. Macsharadeeni way noo soo bislaatay, saa u sugeynay, saasayna kusoo baxday. Geesaha inay ka gadgaduudato macsharada mar la rabo maahano in la gadgadiyo.
Halkii qaab aan ugu shubnay lee ku bislaatay. Wax la rogrogayo sidii oo malawaxii oo kaleenta ma aha. Marka waa soo diyaarsanaynaa. Waa kana axbaabi, saanaa kusoo diyaarsanay. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay muuqaalka. Subscribe, like, share, comment, intaba waa xaggiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.